Waxaanu nahay lamaana isqaba muddo 5 sano ah, laba carruurana waanu isu dhalnay. Waxay xaaskaygii igu soo celcelisaa aroos labaad iyo meher labaad aan dhiganno. Ma dhigan karnaa, sheekh? Oo sababtu maxay tahay? Waaba isqabtaane, 5 sanaad wada degantihiin, carruuraad leedihiin, maxay tahay sababta meherka labaad iyo arooska labaad loo dhigayo? Waa masalo kulley fuqahadu ay ka hadlaan. Haddii ay wax sababa jiraan, haa, oo guurkiinnii hore shaki hadduu jiro, meherkiinnii hore oo shakigii la saxayo, waa sax. Haddii guurkii hore khalad ka jiray oo khilaaf ka jiray oo buuqaasi ka jiray markii hore, haa, waa sixi kartaan. Laakiin haddaan guurkii cillada ka jirin oo meherkii wax khalada ka jirin oo reerku dhaqan yahay, ma in shaashadaha laydinka arkaa rabtaan? Maxay kordhinaysaa xafladii aroos dambe aad dhigataan? Midda kale, sodoga laga maarmi maayo hadduu nool yahay iyo gabadha ciddii weligeeda ahaa. Haddii meher labaad la xidhayo, meherkii labaad la xidhayo, markaad u yeedho maxaad ku odhan? Gabadhaadii ii mehri miyaad odhan mar labaad odaygii? Dee wixii markaa uu ku yidhaahdo saad uga jawaabi lahayd baa lagaa rabaa. Marka haddii wax sababa ay jiraan oo guurka khalad ahoo loo tirinayay, waa sax, khaladkii waa la sixi karaa oo sababtii keentay waa la samayn karaa. Haddiise oo markaa dee meher labaad waa lagu celin karaa. Ilmaha horena waa ilmo saxoo la odhan maayo ilmo khaldan weeye la odhan maayo. Khaladkii marka jiray idinka dhexdiinna aad isla ogeydeenna waa la sixi karaa. Laakiin haddaan wax sababoo jirin, sax maaha in lagu celiyo meherkii iyo guurkii. Sax maaha, mushkiladaas sax maaha in la sameeyo, sax maaha.